Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa saaka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana lagaga hortegay wafdidaasi galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dad aada u tiro badan. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay xilalka kula kala wareegeen badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana madasha xilwareejinta ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo culimo, kuwaas oo dhammaantood sagootiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Waan sagootiyeynaa barasaabkeennii hore Axmed Cabdi Jaamac, waxaanu leenahay macasalaama, waa sagootiyeynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin, waxaanu leenahay ku soo dhowow Ceergaabo, gobolka Sanaag oo gobolkaagii ah. Waanu annagu u haysanno inuu yahay ardal ajdaad, arligii awowayaasha.
Inta ay qofka qof dilay aan la dilayn oo jeelka inta la geeyo lagu sabaarayo oo halkaa weligeed lagu haynayo, saxsax iska raaci maayo, nabadduna xidhmi mayso oo hagaagi mayso. Xalku waxa weeye walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun.
Guddoomiyihii hore si sangootiya oo wanaagsan oo madaxnimo ah oo mas-uuliyad ku dhaahan tahay baanu u sangootiyeynaa. Guddoomiyaha cusubna soo dhowow baanu leenahay guddoomiye.
Waxay ila tahay hadal badni meesha ma yaallo. Badha saabkii hore u joogay waa sii sagootoyna, badha saabka cusub oo yimi waxaanu leenahay soo dhowow.
Lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee in badan soo shaqeeyey oo wax badan ka qabtay, waa sii sagootiyeyna.
Waa sagootiyaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa gobolka haddaynu nahay dad ku farxay inuu tagoona waa jiraan, dad ka naxayna waa jiraan.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga inoo yimi, si sharaf mudan ayaanu u soo dhoweynaynaa, waanuna u warramaynaa wixii dhalila jira, waanu u sheegaynaa si ay wax uga qabtaan. Wixii ay qabteen madaxdii hore way caddahay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, iyagoo mid waliba si gaar ah ula hadlay bulshada gobolka Sanaaga, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Run ahaantii waxqabadkii dee waa laga wada warramay. Dowladda xilkeeduna waa qori isu dhiib. Madaxweynehidaa la bedelay, waxaa la bedelay wasiiradii, shaksi kasta oo meel joogana waa sunnaa dowladnimo in la bedelo. Marka insha Allahu aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Sanaag waa gobol weyn, waa gobol ballaaran, waa gobolka asal ahaan aynu ka soo jeedno, waa gobol se laakiin la yar xanto. Waxaan jeclahay intaasuna insha Allahu inay naga dhammaan doonto. Waxayse ku dhammaanaysaa mushkiladayna haysata waxa weeye qofku cudurkii buu doonaya inuu daweeyo, isagoon cudurkiiba garanayn buu dawo la daydayaya.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo badhasaabka cusub Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Waxaa lagu ogyahay cibaado iyo caloosha xaalan, labadaasuna xagga Ilaahay waa wax qiimo weyna oo aad iyo aad xagga Ilaahay ugu weyn. Waxaan maanta hubaa Ceergaabo iyo Sanaagba inuu ka baxayo isagoon qofna caloosha waxba ugu hayn. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay isna Ilaahay ha ku asturo xilkan cusub ee loo soo dhiibey. Waa nin laydin soo dooray, waa nin waayo araga, waa nin la yidhi bar nimankaa dhex geey, nin walba ka qaylinaya. Dekana ama waydun ka soo qaylin sidiinni, ama dee sidaa uu sheegay waydun la shaqayn doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, SBC, Ceerigaabo.